Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada Adobe InDesign. Casharkiisii 11aad ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa qeybihii dambe ee barashada softwarekan. Horey waxaan usoo baranay sida loo sameeyo buugta, cover pageka iyo dhammaan casharadan. Fadlan haddii aada soo daawan, daawo si aad wax badan uga faa'iido softwarekan. Kusoo dhowo casharkeena maanta. Haddii aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta, waxaan ku baran doonaa waxa lagu magacaabo magazine. Magazineka wuxuu leeyahay nuucyo badan. Nuucan ugu horeeyo kale haddii aan isla fiirino, waxaad moodaa in loo isticmaalay dhanka wararka iyo xayeysiintaba la xiriira, qof ee laga sheekeynayo taariikhdiisa, sidoo kale iyo fashion, dharka in lagu xayeysiiyo kale. Qaybtan kalena waxaad ku arkaysaa marka waxa weeyaan magazine productiska oo shayaashii lagu xayeysiinayo. Inta badanna dadka badeecadaha suuqyada kasoo degsadahay waxaan rajeynaya inay ku dhex arkeen joornaal nuucan oo kale ah oo adag, wax weeyaan inay ku qoran tahay badeecado la xayeysiinayo. Markaas marka annagu waxaan maantay baran doonaa insha Allah wax weeyaan wax muuqda oo magazine ah sida loo sameeyo. Waxaan sameyn doonaa ciwaankiisuna yahay waxa lagu magacaabo hotel magazine. Waxaan loo isticmaali doonaa in lagu soo bandhigo hoteelka muuqaalkiisa, qolalkiisa iyo cunnada iyo hadba meesha uu ku yaalo. Sawirada aan isticmaali doono waxaan kasoo degsan doonaa websitekan lagu magacaabo unsplash.com iyo websiteyada kale. Saddexdaba website oo aan inii sheega waxaan dhigi doonaa qeybta descriptionka, halkaas ayaadna kasoo degsan doontaa. Sida loo isticmaalo casharada ayaan ku baranay, waxa weeyaan dhib badanna ma leh. Sawirka ama wixii aad rabto un search gare, kadibna sawirkii kugu quruxda badanna halkaa ka degso. Haddii aynu ku laabano marka waxyaabo badan oo halkaan ka muuqda, sidaad ujeeda websitekan ayaan ka dejiyey. Marka waxaan adeegsan doona maanta ugu horeeya waxay noqon doonaan sawirada nuucana. Inta aan maanta adeegsanayno waan kuusoo diri doonaa Telegramka insha Allah. Linkiga Telegramkana waxaan kuu dhigi doonaa qeybta hoose ee descriptionka, mar walbana halkaas ayaad ka heli doontaa. Marka halkan waxaa inoo yaala sawiradii iyo waxyaaba aan isticmaali doono, walow dhammaan aan isticmaalayna maanta. Waxaana baran doonaa marka coverka ama wejiga ugu horeeya sida loo sameeyo. Halkan waxaa inoo yaala marka fontiska aan isticmaalayna, farta noocyadeeda, qaabka lagu shubto cashar hore ayaan ka hadlay, balse maanta dad rabto inaad ku shubato, haddii aan ku tusiyo farta un double click dhamidii aad rabto, kadibna install ayaad leedahay. Anigu waan ku shubtay, horaan ugu shubtay. Marka adigu dabcan sidaanoo kale kuu noqon doontaa, kadibna waad ku shuban doontaa. Waa intaas weeyaan ku shubashadeedu. Marka sida softwareka looga soo saaro iyo halka ay gelaysana waan ku tusin doonaa. Sawiradan intaa ka isticmaali doono, midkaan ugu horeeyo, sidoo kale qoraalka halkan ayuu nagu qoran yahay, waan kuu soo diri doonaa, iyo fontiska taan isticmaalnay waan kuu sheegay, waxaan ka helaynaa Telegramka insha Allah. Halkan marka waxaan rabnaa inaan projectigeena cusub halkan ka abuurano. Marka ugu horeysa waxaan leenahay create new, oo halkan ayaan ka abuuri doonaa. Haddii ay kuu dooran tahay qaybtan previewgu, sidaan ayuu kuusoo qaban doonaa. Marka preview calaamadaas tick saar, kadibna halkan ayaan iman doonaa. Waxaan qaadan doonaa marka A4 size, waxaana halkan ka dhigi doonaa marka millimeter ayaan ka dhigi doonaa. Waxaweye xisaabtan ayaa isoo baxaysa oo waxa weeyaan millimeterka. Pageka aan rabo waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo lix page oo kale. Marka intaas aad samayso, waxaan u baahan inaan ku darsado wax lagu magacaabo columnyadan. Casharka hore waan kasoo hadalnay. Ilaa iyo waxaan ka dhigi doonaa laba column oo kale oo dhexbartanka ayaan rabaa inuu sidaasoo kale ka noqdo, oo qaybtani qaybta u kala qaybsamo. Marka intaas markii aan sameeyo, wax kale ku dari maayo, waxaan leeyahay create, waan sidaa ayaan ku abuuri. Marka waxaa isoo bixi doonaa laba page oo iska soo horjeeda iyo laba page oo kala mid mid a, midkan iyo waxa weeyaan iyo midkaa kore. Inta ayaa isoo bixi doona. Kan kore ee coverka ayaan marka maanta diyaarin doonaa. Qaybahan kalena insha Allah waxaan u sameyn doonaa inaan qaybtan qolalka hoteelka oo kale aan ku sameyno. Qaybtan waxaan ku sameyn doonaa cunnada hoteelka. Kana waa midka ugu dambeeya, dhabarka dambe noqon doona. Intaas ayuu noqon doonaa, laba iska soo horjeeda iyo waxa weeyaan iyo qaybtan coverka. Marka mar walba waxaa lagu horumaraa in coverkii la sameeyo kuwa kale si ay kugu qurux badnaadaan. Fontiska waan arki doonaa sida meesha ay kuu gelayso. Waxaan ku horumari doonaa, anigu waxaan isticmaali doonaa inaan qaato hotel. Adigu marka laba mid ayaa kuu furan: in waxa aad sameynaya aad ila samaysa ee hoteelka ah iyo inaad wax ka duwan qaadato. Waxaana kugula talin inaad wax ka duwan qaadato si ay aqoontu kuugu badato, kana aad daawato, kaasna adigu aad abuurto. Anigu waxaan qaatay hotel, adigu waxaad qaadan karaysaa tusaale iskuol waad u samayn karaysaa iskuulka, waxa weeyaan sawirada iskuulkii kale, fasalada siday yihiin, Secondary miya mise primary? Hadba waxa weeyaan saddexdaba haddii lagu qaato, saddex dugsi, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi saraba haddii uu leeyahay. Sawirada waxa weeyaan iskuulka, qofka iskale oo managerka ah, waxbay intaas baad badanaa lagu ku qoraysaa, iyo dufcadii ka qalin jabiyey. Intaas markaad samayso, waa saas ayuu kugu dhamaysmi doonaa iskuulka. Sidoo kale maqaaxi baad u samayn karaysaa. Viewga u horeeya sawiradeeda waxa weeyaan cunada lagu kariyo iyo waxweeyaan qofka iskale, waxyaabahaas baad lagu qoraa. Marka mar walbaba adugu wax cusub qaado. Aniguna hoteelkaas ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Marka aan u gudagalno, halkan waxa inoo yaala sawirada aan isticmaali doono. Waxaan qaadan doonaa anigu midkan ugu horeeya ee cover ahaan aan u diyaarsaday. Website-kii ayaana kasoo dejiyey, meel kale kama keenin. Marka waan soo qaadan, waxaan iman Adobe InDesign. Drag and drop haddii aan sameeyana waa la mid oo sidaan ayuu ii noqon doona. Markaa soo jiido, waa kaas, sidaas ayuu noqon doonaa. Marka halkaas geeska cirifka ugu sarreysa ayaad geyn, kadibna wakaa intaas kale ayaan leeyahay, halkaas kale igu soo jiid. Wakaa meeshaan ayuu sidaa ayuu kusoo bixi doonaa. Waa markaas sawirku cabirka ayuu ka baxay, intaan way bixi doonaa. Tusaale W haddaan iraahdo, sidaas ayuu noqon doonaa. Marka aan waxaygii isku soo ciriiriyo oo waxa frameka aan halkaasoo kale keeno si aan meel qaldan wax ugu qorin. Intaasoo kale kan wuu saxan yahay. W aan idhaahdo, waka sida ayuu noqon doonaa. Meeshaan markaad sawirka soo geliso, waxaad leedahay sawirkii iyo framekii waxa oo dhan dooro, right click dheh. Kadib markaad right click tiraahdo, meeshaan display preferences, high quality ayaad ka dhigaysaa halkaas. Kadib sawirku qualitygiisa wuu kuusoo muuqan. Intaad markii aad sameyso, waxaan u baahanahay bal hoteelka inaan magac u bixiyo. Hoteelka magaciisa iyo waxyaabaha aan anigu waan horaa sameeyay, adiguna marka intaada designka imaan waxaaga marka hore soo samee. Meesha marka cover magazineka ii ah waxaa igu qoran hoteelkii magaciisi oo la yidhaahdo Maalin Hotel. Maalin Hotel waa kan, hoteelkan weeyaan. Magacaas ayaan u bixiyey, adiguna magac kale u bixi hadduu wuxuu magac gooniya leeyihiin. Tusaale magaalo kale aad u sameynaysaa, magaalo markaa u sameynaysa ama maqaaxi, maqaaxida magaceeda caadiga aad qaadanaysaa, magac aad u bixin maysid. Marka Maalin oo kale ayaan idhi, Control C ayaan leeyahay, coverkaygaan iman. Kadib waxaan leeyahay Control V. Waa maalinkii aan soo qaatay. Fartu waa madow sidaad arkayso, waan aad ban u yartahay, waxaa macquula inay kuu muuqan. Control plus dheh. Kadib markaad Control plus tiraahdo, marka waxaad sameynaysaa marka hore intaad double click dhihin waa inaad frameka aad weynaysato. Mar walbaba waxa weeyaan framku waa kuu muhiim iyo si aysan kaaga gaaban waxa aad sameynayso. Marka double click c Maalin waxaan ka dhigi farta marka ugu horeysaan ku hormari, caddaan ayaad iiga dhigaysaa ayaan leeyahay farta. Sidoo kalena waxaad ku sameynaysaa inaan sizeka weyneeyo ilaa iyo waxaan ka dhigi 36, waan kasii kordhin ilaa iyo 48, hadba sida ugu yaraado kale 72 kale geyn. Hadhow waan kasii kordhin karaa. Fontskaan rabaa inaan bedelo. Fontska hadda aad kusoo shubatay si aan kuu tusiyo, kan meeshiisa ii joogo. Waxaad leedahay window, waxaad ka dooranaysaa marka type and tables. Markaad sii furto kadib waxaad dooranaysaa marka character ama Control T ayaad leedahay. Kadib marka qaybtan ayaa kuusoo baxaysa. Fonts walba halkaa markii aad furto, kuwii aad kusoo darsatay kulli halkaanay kugu jiraan. Marka fontska anigu waxa weeyaan mar waan xushay, waxaan ka dhigan fonts marka lagu magacaabo Kibano ayaa lagu magacaabaa. Dabcan waa erey Spanisha, waa fontskaas way ku dhex jirtaa kuwa aan kuusoo diri doono. Haddii aan dib ugu laabto fontskii, waa kan Kibano, waa meeshaan ayay ku jirtaa, waa taa taas weeyaan. Marka right click dheh, kadibna install ayaad leedahay, double click ayaad leedahay, kadibna install garee, kadibna search garee. Marka magacaas un qaad waaye, kadibna halkaa ayaad gelinaysaa. Aan kusoo laabte. Kadib double click midkaan si fontska aad rabta ayaad gelinaysaa marka, kadibna search garee ama wax weeyaan dooro. Sidaa ayay ugu qoran tahay Kibano. Farta aan wax badan kordhiya. Marka Maalin aad ayuu u gaaban yahay, waxay farta way ku yartahay. Kaas ilaa iyo intaasoo kale ayaan wadi. Intaa markaan geeyo, markaan waa inaad sizekayga waxay habaysto, kor aan u qaado fartii ilaa iyo hotelka meeshaasoo kale ayaan rabaa inaan geeyo. Fartu waa caddahay, sidoo kalena wax weeyaan backgroundkii macquul inay isku egyihiin, laakiin dhib male. Waxaan ku dari doonaa wax lagu magacaabo stroke ayaan ku dari doonaa. Kadib marka frameka ayaan waxyar weynay ilaa frameka intaasoo kale. Kadib fontska marka double click sii, horena xoogaa usii weyne, oka ku dar Maalin. Sidaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan ku daro stroke. Stroke yar ayaan ku dari, meeshaan ayaan furi. Kadib waxaan leeyahay black ka dhig, strokena laba ka dhig, waka intaasoo kale. Okay, kadib marka kor ayaan u yara qaado ilaa iyo halkaasoo kale aan geeyo. Magacaasi Maalin waa hotelkii magaciisii. Marka meeshaana waxaan rabaa hotel inaan kusoo darsado asna. Qaybtan oo kale hotel ayaa la socda. Hotel, Control Z dheh, dib ugu soo laabo, kadibna halkaan oo kale imow. Framekan marka hore aan iska yara gaabiyo, halkaasoo kale aan geeyo. Kadib meeshaan waxaan leeyahay marka Control V, Hotel waa isna waa sidii oo kale ayaad u maamulanaysaa waxaagii. Halkaasoo kale aan geeyo meesha. Marka double click c. Kadib marka asagana sidoo kale waan weyneyn dabcan, dhowr iyo waxaan ka dhigaysaa, waad badinaysaa. Fartu hadday tahay madowna, waxaad ka dhiganaysaa marka caddaan ayaad ka dhiganaysaa. Kadib halkaan ayaa double click siin, waxaan ka dhigayaa white. Sidoo kale asagana stroke baan ku daray, laakiin marka ugu horeysa waa inaan frameka weyneeyo oo framekii aan habeeyo. Frameka halkaasoo kale iigee, geesahaas igu dheeree. Okay, kadib marka halkaan double click c, waxaan iiga dhigaysaa marka inaan fontski weli aan xoogaa yaro ku daro. Marka u horeysa waa inaan farta bedelo. Halkaan oo kale wax macquula meeshaan characterka kugu dhex jira dad farta ka dhex raadiso inaad ka weydo, kaa ayaa marka kuu wanaagsan. Window dheh, kadibna characterka halkaa kasoo bixi. Fontiska markaan ka dhigan doono waxaa lagu magacaabaa, magacan ayay leedahay. Waxaaba la yidhahdaa markii aad qorto calaamadaas an loo adeegsado iyo af Soomaaliga oo kale loo adeegsado. Waxa weeyaan markaad qorto halka ayaa kuusoo bixi doona, iyadana way kugu jirtaa. Waxa weeyaan waa midatan taa wey ugu sarreysa, midaan hadda aan isticmaali doono. Ka ayaad ku shubanaysa ayadana. Markii aad qorto calaamada ugu horeysa ee loo adeegsado an waad ku qorto, kadibna sida ayay kugu soo bixi doontaa oo qaabkaa qor, shiftiga iyo isla qabo, kadibna sidaa dheh, kadibna sidaa ayay kugu soo bixi doontaa. Markaan doorto hotel, sidan ayuu noqon doonaa. Calaamadaas yaro qaroofan ayaa iisoo bixi doontaa. Double click aan siiyo, stroke wax yaroo madow stroke ayaan ku dari doonaa. Click, stroke. Stroke mar walba muhiim maaha haddii uu backgroundkii isku ekayn, waxba ha isticmaalin. Sidoo kalena farta aan xoogaa yaro weyneeyo, hotel oo kale. Okay, isagana marka xoogaa halkaasoo kale aan dhigo, meeshaasoo kale ayaan ka bilaabi doonaa. Waa ka halkaas, waa Maalin Hotel ayuu noqon doonaa, magacaas ayuu soo bixi doonaa. W ay yidhaahdo, sidan ayuu usoo bixi doonaa, Maalin Hotel. W hotel wax yar aan hoos u yara dejiyo. Falaaraha hoos adigoo isticmaalaya. Intaa markii aan sameeyo qoraalkay, waxaa ugu jira qoraalkan dheer, asagana hal rectangle ayaan hoos ka gelin, kadibna waan samayn. Wax weyn oo sidaasa maaha, rectangle yar oo dhex bartanka ku aadaya oo qaabkaas oo kale, sidaas oo kale. Colorkiisana waxaan ka dhigayaa cadaan, white color. Sidoo kale markaan white color ka dhigo, sidoo kalena textigii waa kan. Hal mar asagoo dhan soo highlight gare, Control Z dheh. Waxaad imaanaysaa Adobe InDesignkaagii, kadibna Control V. Waxaa kusoo bixi doonaa marka qoraalka nuucaana. Ma rabo inaan, waxaan rabaa frameka u dheereeyo, halkaasoo kale aan geeyo si qoraalka qoraal toosan iigu noqdo. Intaasoo kale geey halkaasoo kale, kadib koraan yara qaadi ilaa intaasoo kale ayaan ku jiidi. Okay. Kadib marka farta iyo waxoo dhan waan bedeli. Double click c, kadibna horta xoogaa number oo kale haddaan ku daro, meeshaasoo kale aan geeyo. Okay, fontiska aan isticmaali doono waxaa lagu magacaabaa Lato. Waa midaan waxa weeyaan dhowr nuuc ayaa leedahay, kulli way kugu jiraan, dhammaantood way la socdaan. Hadda mar kale haddii aan tago, waa kuwaana Lato, noocyadan ayay ka mid tahay. Marka ku shuba ayagana hal mar dhammaantood ku wada shubo, si ayaana ku wanaagsan. Lato midaan ayaan qaadan doonaa anigu ugu sareysa ee boldiga, kadibna hal number ayaan ku siyaadin, ku dar maya, waxbaan ka reebi intaasoo kale. Okay, dhinac aan iskugu badiya marka ama dhex bartanka aan geeyo, kadibna wakaa. Waxa weeyaan waa hotel, waxaad ka helaysaa adeeg walba oo waxa weeyaan hotel, cunto iyo jiif, adeeg kale. Waa af Soomaaliga caadiya. Meeshaan markaa waxaan ku dari calaamadii waxa iga maqan readerkii oo waxa weeyaan codekii. Kadib waxaan u sameyn dabcan inaan ku sameeyo waxa lagu magacaabo inaan halkaan oo kale cabirkiisa ama wixiisa uga sameeyo. Meesha ayaan dhigan doonaa asagana, halkaasoo kale aan geeyo, color aan u yeelo si aan uga dhex garto. Mar walbaba jaalahaas ayaan qaataa. Hadhow markaan soo geliyo, waxa weeyaan haddaan dhinaca uga sikado, jaalaha ayaa ii muuqanaya, balse color laan haddaan ka dhigo inuu gaabtay in kale wax macquul inaan dareemin. Kan ayaan soo qaadan, markaan soo jiido halkaas ayaan kusii deyn asaga. Tusaale waa kaa. Marka jaalahaas mar walba uu kuu muuqdo, waxa weeyaan sawirkii ma kuu la eka meesha. Xoogaha kor aan u yara qaado, kadibna aan geesaa u weyneeyo, shiftiga la qabo, markaasoo kale. Okay, waa un qurux qurux an noocaasa weeyaan. Okay, halkaa bes wakaa. Kadib control minus aan idhaahdo. Hadda waxaan maraynaa Maalin Hotel iyo qoraal meeshaana. Hotelkan xaggee buu ku yaalaa? Anigu waxaan dooran iyo adigu waxaad dooranaysaa, laba ayay kala noqon karaan. Marka anigu waxaan leeyahay wuxuu ku yaalaa oo meel un iska qiyaasahay, tusaale Muqdisho, Soomaaliya oo kale ay leeyahay. Kadibna waa kan qoraalkan waa igu jiraa, Muqdisho, Soomaaliya. Muqdisho soo qaadi, Control Z, Adobe InDesign ayaan iman, Control V ayaan leeyahay. Kadib marka waxaad sameynaysaa double click dheh. Farta waxaan ka dhigi doonaa midabkeeda ama colorkeeda caddaan. Sidoo kalena aad baan u badin ilaa iyo waxaan geyn. Marka ugu horeysa waxaan rabaa frameka inaan weyneysato, waa kuu muhiim. Halkaasoo kale gee frameka, frame weyn oo kale ayaad samaysanaysaa. Marka Double click aan siiyo farta, aan weyneeyo ilaa iyo waxaan ka dhigi 24. Waan kasii kordhin hadday kugu yaraato, 48 oo kale. Okay, waxaan geyn marka 60-ka. Okay, halkaasoo kale aan ku beego. Farta waan bedeli doonaa, stroke yarna waan ku dari doonaa. Farta nuucaan isticmaali doona marka waxaa lagu magacaabaa Antonio. Adigana way kugu jirtaa, meeshii ayay la socotaa dhammaantootan ayaan dooran. Kadib markaa farta waan kordhin ilaa iyo waxaan ka dhigi ilaa iyo intaasoo kale. Xoogaa ku dar weli, ilaa iyo meelahaasoo kale geey. Okay, hal strokena waan ku dari, black midabka madowgaan siin. Kadibna strokega laba ayaan ka dhigi waka. Kadib marka sidan ayuu noqon doonaa. Muqdisho sidaas ayay kusoo bixi doontaa. Marka halkaanoo kale aan yaro gaabiyo intaasoo kale. Waxaan ka sameyn doonaa marka midkan Control C ayaan leeyahay, kadibna Control V, aan kasoo sikay ilaa halkaasoo kale aan geeyo. Waa un nashqad iska caadiya. Halkaasoo kale ayaan ku sameyn Muqdisho. Meeshaan kale koobiga waxaan ku sameyn doonaa inaan geliyo Soomaaliya. Soo koobi garayn, Control C ayaan leeyahay. Adobe InDesign animado textiga, double click, Control V. Waka, Soomaaliya ayay noqon doontaa. Xoogaa halkaasoo kale aan u sikiyo, waka, intaasoo kale aan geeyo. Xoogaa halkaan ku daro, waka, geesahan aan kasoo yareeyo, waka, Muqdisho, Soomaaliya. Haddii ay waxa weeyaan wax kale adu aad sameynayso, magaca iyo wadanka iyo meeshay ku taalo bal ku samee. Marka haddii aan W iraahdo, sidan ayay noqon doonaa. Coverka aan sameyno wakaa, hotel la yidhaahdo Maalin Hotel. Waxyaaba aad ka helaysa halkaasa. Waxaan haduusa kula qurux badnayd, wax kala qurux badan samee. Kuley waa barashada ayaan baranayna. Coverka ayaan sameysanay. Marka Maalin Hotel waxa weeyaan Maalin Hotel waxaad ka helaysaa oo rectangle-kana, Muqdisho, Soomaaliya, oo wax weeyaan Muqdisho iyo Soomaaliya ah. Intaas ayuu ku egyahay marka casharkeenii maantay. Coverkan ayaan sameysanay. Muuqaalada socda waxaan ku baranaynaa marka labadan xabana iyo wax weeyaan roomka iyo qolalka si aan u gelin lahayn, kan si aan ugu sameyn lahayn cunnada, iyo kan kii ugu dambeeyey oo wax weeyaan aan kusoo gabagabayn lahay. Marka coverkan yar ayaan hagaajinay. Wuxuuna ka hadlayaa, sidaan rajeynaya, xoogaa soo jiidashana inuu leeyahay, oo hoteelkii magaciisii, fartii qaloofnayd ee hotel, wax weeyaan labada meesha uu ku yaalo iyo kan. Intaas muhiimadda meelaha marka haddaad kusoo dari karayso lambarka ama xogta, waxyaaba lagala xiriiri karana aad ayay muhiim tahay. Hadda ma save garaysanayno. Insha Allah markaan wada dhameyn ayaa hal mar wada save garayn doonaa. Wuxuu dhan muuqaalkeena in halkaas ku eegyaado. Intaan inka qurux badan sameeyaan kuu rajayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.